Raxiim, ku soo dhowaada tusmadan loogu magac daray fakarka iyo fidinta farta Soomaaliga. Waa mid loogu talagalay xuska 40 guurada farta Soomaaliga ee loogu gogol fidiyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo u howlgalka naadiga PEN ee qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed. Aan dib u milicsanno guud markaan taariikheed ee kooban oo aan isweydiinno: qoraalkii farta Soomaaligu sidee ku bilaabmay? Fakarkii fartuse intee soo taxnaa? Fartaan la qoray goormee ayay saldhigatay? Sidee farta loo fidiyey? Yaa ka qayb galay oo u howlgalay fidintii farta Soomaaliga?
Weydiinaha afticelintoodu ma hawl yara haddaynu si kooban u kor maro. Layskuma hayo qoraalka Soomaaliga muddooyinka la haabhaabanayay ama laysku dayayay in wax laga qorto inay aada u durugsanaayeen. Waxaa looga soo qabtaa qarnigii 13aad ogoobey dadkii higaadda af Soomaaliga ku samaynayay oo laga tixraaco Sheikh Yuusuf bin Axmed Alkowneyn iyo culimadii la waaye ahayd. Ma aha higaadoo qura, af Soomaaliga ayay ku qori jireen xuruufta Carabiga. Qarnigii 19aad ayaa haddana aynu raad badan ka haynaa waxyaabihii laga qoray. Dad badan oo ama aha gumaystayaashii wakiillo u joogay meelaha kala duwan iyo waddanka dhexdiisa ayaa mar walba isku dayi jiray farta Laatiinka in ay ku qoraan af Soomaali. 50aadkii ayaa dhallinyaro qiiraysani kacday oo waxay yidhaahdeen mid aan Laatiinna ahayn Carabina ahayn waa inaynu hindisnaa oo aynu farteenna ku qornaa. 1952dii ayaa ugu dambeeyey Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo isaguna far af Soomaaliya hindisay oo ku qoray xuruufteeda oo tii ugu dambeysay ahayd, kana mid noqday guddiyadii.
Arrimaha marka hore rag ayagu isdiray ee aan la dirin ayaa nin walba is yidhi afka far u samey. Laba qaybooday noqdeen. Qayb farihii Laatiinka iyo Carabigii hore u jiray in la adeegsado ayay ku taliyeen. Qaarna waxay sameeyeen xuruuf cusub oo Soomaali ah. Qolada xuruufta cusub labay ahaayeen. Ragga Carabiguna wuxuu ahay hal nin, Laatiinkuna wuxuu ahaayeen laba nin oo ku talinaysa in Laatiin waa talo. Xuruufta hadda jirtee Laatiinka iyo Carabiga waxa lagu qoro waa taladaas.
Markii igu horreysay aan arko af Soomaaliga qoran waxay ahayd 1957dii. Waxaan arkay leegada oo lagu dhigayo nin macallin ah af Soomaaliga. Halkaas ayaan la jaan qaaday af Soomaaligii, fartii Cismaaniyada ahayd ayaan bartay, iyadaana muddo aan wax ku qori jiray anigoo qaba jacaylka af Soomaaliga.
58kii, weliba bilihii ugu dambeeyey, dowladda oo rabta 60ka markii xorriyadda la qaato in afka la qoro ayaa waxay u yeereen guddi yaray sameeyeenoo maaragtay 9 qof. Guddigii waa shaqeeyey. Waxaa la yidhi horta shuruud ha la dejiyo, shuruud oo
sharci hala sameeyo,
sharci ha la sameeyo, iyadoo aan cidna cid loogu dan leeyahay iyo cid la maagay ayan jirin. Waxaan u bixinay 17 guiding principles.
Okay.
Waxaa markaa haddana lagu xijiyey ninkii far haya Ee Soomaaliya ha keeno ilaana loo keeno. Hadda ka horna waan sheegay, dalladda usheedu soo baakoorad maaha oo marna kor loo jeedshay, marna hoos loo jeedshay, marna hore sidaas loogu dhigay, marna gadaal loo jeedshay, marba meel loo jeedsayo, laakiin ushi kaliyana ah waxa dhan.
Mar walba xaraf gooni Mar walbana xaraf noqonaysa.
Haddana codadkii af Soomaaliga oon kaamil ahayn oo ay afar ka maqan tahay ayaa afka codadkaasaa afka loo. Waxaa la yidhi guddiga af Soomaaliga xuruuftan laatiinka afka codadkiisa ha waafajiyo, hal laatiin ha laga soo qaado meeshaas. Raboodkii 73 beij rabood ah ayaa la soo saaray, sidaasaa lagu soo gudbiyey. Maalintii aan soo gudbinay sitimaan ama 10 maalmood gudahoodna magaalada waxaa la yidhi laatiin ay qaateen nimanka. Mudaaharaad culimmada waaweyneed hogaaminayso oo jidadka la marayo laatiin laadiin la leeyahay ayaa markaas la sameeyey, laatiin laadiin. Annaga waa nala wareysto, waa hadalno, waxaan nidhi annagu xaraf muslima iyo xaraf gaala ma jiraane, qof muslim iyo qof gaalahaa jirta. Marka xuruuftu dembi ma lagumana gaaloobo.
dembi ma leh, lagumana gaaloobo,
Calaa kulli xaal, Aadan Cadde iyo akhyaartiisii waxay yidhaahdeen haddaan ku bilaabanno doodan mushkiladan, haddaan marka hore ku bilaabanno afka iyo xaalkiisu waa nala degayaan, naga joojiye. Kacaanka ayaa markii uu dhashay afka waa qoraynaa soo saaray maaragtay warqad ah, bayaanadii ugu horreeyey kusoo.
bayaanadii ugu horreeyey,
Muddo yar kadibna shantii qofee faraha wadwadi jirtay ayaa ninba galab loo yeeray, golaha sare u yeerayo, oo markii intaysan wax iska dilin oo kaamil ahaayeen 25-ku oo loox surtay meesha bahashan blackboard surtay oo nin walba maalintiisa la warsaday. Aniga goor galaba oo adigu 10 saaca, tobanka tobanka xamar ha ayaa baabuurtan ootada oo boliiska guriga iridiisa soo joogsaday.
afartii galab, afartii galabnimo kuwii boliiska
Waagaasna dadka waa la xirxiraa.
Waad naxda.
Ha, marka waa lagu yeeraa la yidhi, waa soo baxay ninkii baabuurka wada inta kasoo degto uu yiri baabuurkan ma aha kuwii oo sharta ma aha, golaha sare ayaa lagaga yeeraya oo ku rabaan. Anoo shaki qabaan raacay ninkii, waxaan u tegay 25-kii oo fadhiya. Waa salaamantihiinaa iriyo, waxaa la yidhi waa waxaan kugu yeernay fartaadina tus. Waa tus. Waxaa la yidhi faraha kale sida Cusmaaniyada ee adiga kaa hor jiray maxaad u qaadan weyda? Wixii hadda aan sheegayaan sheegay oo dhaliilihii carabiga oo diintu ku qoran tahay maxaa u qaadan weyse? Carabigu ma laha codadkayna ma daboolayo oo maaragtay ragaa yidhi haddaan fartaas la qaadan dhiig ayaa daadanaya. Ragaa lagu xirxiray 7 sano. Kacaanku xoog wax ku meelmarsiiye, haddii uu ahaa lahay dowlad daciifa afkuba ma qormeenba, lama qorin afka.
Qoraalka afka Soomaaliga waa tii lagu dhawaaqay 1972-dii bishii Oktoobar. Markii lagu dhawaaqay oo sanadkaasi dhammaaday 1973-dii, waxaa la bilaabay in la baro shaqaalaha.
Magaalooyinka jooga iyo tuulooyinka iyo meel walba. Marka dadka shaqaalaha waxaa khasab looga dhigay 3 bilood gudahood inay ku bartaan qoraalka afka Soomaaliga oo imtixaan laga qaado, imtixaankaana ay ku baasaan.
Halla muddo yar ay ugu qosol badan bay ahayd. Halla maxay ahayd, imtixaan ha laga qaado bisha Janawari, qofkii baaskareen waaya shaqada ha ka tago. Imtixaankii sameeyana iyo waa samaynay. Dadkii sameeyey baa qable ka ahaa ama ka mid ahaa. Waa markii subaxii la tegi lahaa berrito oo kale oo loo fadhiisanayay oo dad kale la eryayo, minashaybiyada Hargeysa ninkii nin ka shaqeeyo, sekretariga xoghayaha ahaa, yacni guddoomiyaha maaha ee xoghayaha oo ninka shaqada fulinaya ah, wuxuu igu yidhi dadka magaalada nadiifiya oo 263 ah mid alif qoraa ma jiro iyo eed iyo biitoona. Hadday dhacaan oo la eriyo daacuun baynu qaadaynaa, magaaladu waa qudhumaysaa. Imtixaankanaa gacanta ku hayay, waa qudhumaysaa magaaladu. Wax weyn oo igu soo kordhay noqotay. Adigu yaa qolaan u sheegay hore, Cismaan Bitaa meesha ka madax ahaa ee Cismaan Bitaan iyo aniga ayaan ana ula tegey. Ilaahay Cabdalle Faadil oo maalintaa yimi baanu ula tagnay. Cabdalle Faadil wuxuu yidhi imtixaanka socodsiiya, hawlihiinana maaraysta, magaaladuna yaanay qudhubin.
Marka waa loo dhigay dadkii shaqaalaha ahaa, waxay waa barteen luqaddii. Waxaa ku xigay kaas markii dadka magaalooyinka la baray isla sanadka dhexdiisa 1973-dii, markii shaqaalaha hawshoodii dhammaatay, waxaa la bilaabay dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka jooga in la baro, meelaha iskuulladu ka furan yihiin loo dhigo. Waxaa dadkaas wax lagu bari jiray meel walba oo la heli karo, oo ay ka mid yihiin iskuullada dhexdooda, dariiqyada, meel geed hoostiisa inta sabuurad la suro baa wax loogu dhigi jiray, suuqyada, meel walba oo dadku isugu yimaadaan ayaa dadka lagu soo ururin jiray galbihii badanaaba. Markaasaa waxaa la bari jiray sidii ay u baran lahaayeen qoraalka af Soomaaliga. Raadiyaha isagana sidoo kale waxaa ka socon jiray barnaamijyo lagu sharxo dadka oo la fahamsiiyo qoraalka af Soomaaliga. Labadaas olole markii ay dhammaadeen 1973-dii oo la gaaray 74-tii, waxaa markaa ku xigay ololihii horumarinta reer miyiga.
Waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay afka Soomaaliga baahintiisa ama dadka baristiisa.
Waxaan ahaa qoladii ololaha ka gashay gobolka Shabeellada Dhexe, Qoryooley baan joogay. Waxaan ahaa markii hore macalimad baan ahaa, macalimiintii yaryareyd baan ahaa.
Ololihii horumarinta reer miyiga waxaan ahaa standard 7 oo magaalada Muqdisho ka dhigta iskuul. Waxaana loo diray anigii kalaaskaygiiba gobolka Bakool, magaalada Waajid.
Baahinta af Soomaaliga ah marxalado kala duwan baa aniga iga soo maray. Marka ugu horeysa national servicekii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaan ahaa. Magaalada Baydhabo ayaan macallinka ahaa dugsiga dhexe. Markii aanu dugsiga dhexe tagnay oo aanu 2 bilood aanu dhigaynay ayaa waxa yimi far Soomaaliga.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto waxyaabihii aan kala soo kulmay ololihii guud ee Soomaali ardayda Soomaalida loo diray 1974-tii.
Waxaan ahaa macallimiintii ololihii 1974-tii loo diray miyiga, ardaydii miyiga loo diray, macallimiintii raacday baan ka mid ahaa.
Markii ololaha loo baxayey, run ahaantii waxaan ka qayb galay dadkii, waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii muxuu ahay dadka qaybinayey ee kala qorqorayay ee ku qorayay muxuu ahay meelaha la geynaya ama beelaha la geynaya. Beeluhu aad bay u fara badnaayeen.
Macallin baana ahaan jiray muddo fara badan. Marka munaasabadan hadda aan joogno oo ah qoraalkii af Soomaaliga iyo hirgelintiisii, bal waxaan ka xusuusnahay baan ka odhan.
Ololihii 1974-tii arday baan anigu. Dadkii igu horreeyey waxay ka dhawaajinayeen inay maamulayaal ahaayeen iyo macallimiin, laakiinse ardaydii baan anigu fulisay.
Xilliga aan soo korayay ayay ahayd. Waxaan garan karaa muhiimadda uu lahaa in afka Soomaaliga baahida loo qabay in la qoro, weliba lagu qoro Laatiin.
Waxaan ka qayb qaatay ololihii af Soomaaliga ee dhacay 1974-tii. Waxaan joogay tuulada Mareerta ee ku taalo degmada Wanlaweyn. Markii halkaasna la geeyey annagoo ah dhalinyaro 20 ah oo dugsiga dhexe Shibis dhigta, ayaa waxaa dhacday inaan tagnay tuuladii annagoo macalin uusan nala socon. Waxaana programkan siduu u sameysnaa wuxuu ahaa 10kii ardayba waxaa la socday hal macalin caadi ah. Marka maadaama aan macalin la'aan ahayn, markii tuulada aan tagnay waxaa isxilqaamay nimankii nabadoonnada ahaa. Iyaga ayaa programkii la wareegay oo isku dayay inay tuulooyinkii u qeybiyaan macalimiintii. Marka gruubkii aniga aan ka tirsanaa ee 10-ka ah waxaan ku harnay tuulada Mareerta inta macalin nooga imaanaya. Gruubkii kalena waxaa watay nin nabadoon ah oo nabadoonnada ugu firfircoonaa oo kaxaystay isaga iyo rag kaloo la socday, iyagoo u yimid dhallinyarada iyagoo wata qalabkooda midiye iyo warmo oona usoo labisay xarago. Arday dhallinyaradan ay u qaateen inay yihiin niman oo khatar ah. Markii ay ka xeysteen ayay waxay geeyeen aqal Soomaali yar oo daldaloola. Halkaa nagu suga ayay dhaheen, waa tashanaynaa. Waxay ku tashanayeen aqalka gadaashiis. Maadaama ay tashanayeen, waxay ku tashanayeen afka Maymayga oona ay ku tashanayeen sidii macallimiinta ay u qaybsan lahaayeen. Marka nin nimanka ka mid ah oo xoogaa yara buuran ayaa wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa afar macalin. Markaasaa la dhuuni baa tahay, afar macalin kugu filna, labaa lagu siinaa. Ilmihii dhallinyaradana waxay u qaateen in nimankan ay diyaar u yihiin inay maanta qashaan. Markaas intay shooreen boorsooyinkooda ka tageen ee meesha ka soo carareen, ku soo carareen Wanlaweyn.
Runtii annaguna waxbaanu baranaynay, annagana waxbaa nalka baranayay. Dadka waxaanu ka baranay dhaqanka, matalan ba anigoo kale sida beeraha loo falo, sida matalan ba dhirta la iskugu tallaalo, waxyaalahaasoo dhan ayaan ka soo faa'iiday berigaas. Intii muddadii aan joogay magaalada Hulluuqna, 90% cuntadaan cunayay waxay ahayd cunto laga beero meeshaas oo organiga, oo halkaas caanihii iyo qabandigii iyo hadhuudhkii iyo canjeeradii iyo wax kasta iyo hilibkii, waxa weeye wax bay ahaayeen deegaankaas maaragtay ka yimid.
Haddaan ka soo qaado midda labaadaan xasuusta, waxa weye saan wax u dhigaynay. Runtii cabsi weyn way nagu jirtay, waxaana laga dhaadhiciyay dadkanu dadkay wax ku sameeyaanoo nin baad iska dabagelaysaayoo raacaysaayoo markaasaad naag u noqonaysaa. Annaguna waan yaryarayn. Marka anigu nimankaa laigu aadiyey anoo cabsanayaan iskuulka bilaabay. Dadkanuna dad wakhti badan ay qaadatay ma ahayn inay wax ku bartaan, waayo dad aad diinta u yaqaanay ahaayeen, dad maskaxdoodu u dihin tahay inay wax bartaan bay ahaayeen. Marka wakhti yar bay igu qaadatay, gabadhii ila socotayna ay ku qaadatay inaan dadkii wax barno.
Nin baan waxaan u geynay ardo, saddex arday baan u geynay. Saddexdii arday odagii loo geeyey ayaa wuxuu arkay inamadiibuu u yimid, uu waraystay, wuxuu yidhi, "Waryaaya, magacyadiina ii sheega." Waa isu sheegeen, mid buu gartay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warheedhe, aabbahaa ninkii saas ahaa oo sa ahaa ma aha magacaas lahaa?" Si haa. Islaantiisi buu yarana, "Heblaayoy, heblaayoy, abalkaalay." Waa u timi. "Ma taqaan ninkan?" "May." "Kii walaalkay farta gooyey baa dhalay." Yarkii markii buu inta is sii daayey isagoo saa u duulahayu iigu yimid magaaladii. Wax celiyaa la waayey. Bes wey macallin, mar dambe u noqonay hola iga tag. War maxaad aragtay? Saasaa dhacday buu ninka. Marka haddii lagu celiyo mushkila ma ahaateenoo ninkii horta wuu xanuunsanayo, nin xanuunsan buu ahaayo. Walaalihiis oo magaalada wax ku lahaa waxaan idhi, "Keena daaweeya, annagaa lacagta bixinayna, daawadii iyo waxa annagaa siinayna." Yarkii laakiin wuxuu yidhi, "Anigu la igata meesha ku noqon maayo."
Waxaanu kaloo soo baranay dhaqanka Soomaalida, sida matalan ba marka aroos la leeyahay oo kale, gaafka oo kale, habeenkaasoo dhan la soo jeedo, inkastoo magaaladaba lagu samayn jiray, laakiin se aad bay iyagu maaragtay ay u samayn jireen dadkaas. Runtii dadku waxay ahaayeen dad aad noo soo dhoweeyey oo aan waxba naga hagran oo martisoor fiican. Marka anigu saddex reer baan ku tirsanaa oo tuuladaa jooga, habeenba reer baan u tegi jiray.
Waxyaalaha yani aan ku celinaya waxa weeye, aniga waxyaalaha iiga soo kordhay inaan xataa libaax korsaday oo aan moodaya xataa sagaaro. Hablo yaryar baan ku yidhi, "Iisoo qabta sagaaro." Intaan maalintii dambe u tegay waxay ugu yidhahdeen, "Macallin, sagaaradii waanu ku haynaa." Markaasaan ku yidhi, "Haye, isiiyo." Waxay ii soo bixiyeen wax yaroo bisad u eg. Waxaan ku yidhi, "Naa, waxani waa mukulaal weeyaan, waa bisad." Waxaa la yidhi, "Maya, maya, maya, macallin, wuu korayaa," baana lagu yidhi, oo wuxuu noqonayaa sagaaro. Aniga soo qaaday, anu Qoryooley baan keenay. Bahalkii isbuuc dhan baan hayay oo xataa sariirta wiila seexanin, caana siinaya. Maalintii dambe Jimce annagoo quraacanayno, quraacdii saa usoo dhiganay oon bahalkiina dhabta ku hayoon caana siinayo, nin caanaha noo keeni jira uu yidhi, "Libaaxan xageed ka keenta?" Hadda waa bahalkan wiiga dhan korinayay. Haw intaan idhi, caanihii ku joogso, biyihii ku joogso, quraacii ku joogso, bahalkiina halkaa ku.
Innagii dhallinyarada ahna waxaan bilaabnay inaan dadkii dhex galno. Qof walba cidduu la noolaa uu la noolaa. Soortaan la cuni jirnay, soor caano garoori loo cusbo lagu daraayo. Waxaan baranay ciyaarahoodii. Tuulada Mareerta waxaa aad loo ciyaari jiray ciyaarta la dhaho beereyda iyo waalaay. Labadaas ciyaar ciyaari jiray, labadii waa baranay. Waxaa dhici jirtay habeenkii gabar garooba oo lasoo furo ee reerka u timaado, waxaa loo sameyn jiray aqal Soomaali meel gaar ah. Markaasee nin walbo waaraf ay dhahaan iskaabulo shukaansi uu imaan jiray. Marka habka loo shukaansanaya gabadha waxay ahayd cayaarta beereyda la ciyaari jiray, iyadaa dhexda istaagi jirtay. Waxaa ku wareegsan jiray goob ka kooban dhalinyaro badan oo naagdoon ah. Marka waxaan xusuustaa heesihii halkaas lagu tirin jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Shawaaho waraso waro amiir guro washamsiyoni waduxaa woga quraameed waa wareeyo maama wali tar waajibleewe shawaaho waraso waro amiir."
Markii aan meeshii tagnay, waxaan u tagnay dadkii meesha deganaa o dhan oo geed hoostiis intay fadhiisteen wax cunaya oo neefaf intay qashaan meesha ku ducaysanaya. Markaan baabuur ka soo degnay oo waraysanay, yaa waxaa la yidhi, yaan weydiinay waxay ka ducaysanayaan. Marka waxaa la yidhi 10 dibi oo madmadow intay qaleen yay waxay ka ducaysanayaan inaan Ilaahay u keenin ardayda ololaha. Marka waxaan ogaanay, markaan arrintii ogaanay in annaga nalaga ducaysanayo, ayaa isbitoorihii booliiska xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Waa niman loo soo diray inay idinka wax idin baraan." Markaas wuxuu yidhi, Ardaygii gaajo iyo dhibaato ka soo sheegta, kulligiin waa idin xirxiraya." Sidii baa baabuurkii nalooga dejiyey, asagiina magaaladu isaga noqday. Aniga waxaa laygu daray reer guuraa ah. Markii ducadii dhammaatay ee reerkii baxeen, waa dabagalay meel. Markii aan joogno habeenbarkii yay furteen awrtii. Markaasay waxaa la yidhi, "Waa halkaanaan seexanaynaa bes, halkaanaan seexanaynaa." Markay yidhaahdeen, yaa waxaan is idhi, buulashaa lagu gelin doonaa. War waxay dhaheen, "Meeshaas geedka hoostiisaa seexo." Waxaan ahaa ilmo reer Xamar, weligiis gurigiisa aan ka soo bixin, weligiis aan baadiye arkin, oo la yidhi meel geeri go-an geed hoostiis seexo, oo dhowr waxaan jiray baan malaynayaa 13. Habeenkii oo dhan cabsi baan la soo jeeday. Adugu mar waa berigii ah yaan gamcay bes. Markaan soo toosay, barqankii qoraxdii tootoosisay, mise reerkii waa guuray. Bal xaggeen u dhaqaaqaa? Dhul ma aqaano, xataa hadduu dad iga soo horbaxo afkooda ma aqaano. Bes waxaan is idhi, raadkooda ma daba gashaa mise opposite direction ka aadaa? Ilaa haddaad dabagalo oo Yeed iyo Ceelbadiyo Etoobiya intay ila galaan ay dilaan, waa heli karaan. Bes opposite directionkii baan aaday. Waxaan socdo, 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 habeenkii oo dhan, maalinkii o dhan waa socday. Habeenkii fiidkii waxaan ku soo baxay reer meel degan. Nasiib waa la joogay wadaad xer ah oo af Soomaaliga yaqaana. Kiibaan waxaan niyo wax Waajid igeeyaan rabaa. Bes wuxuu yidhi, Nimankan dhallinyaradan kugu daraya, laakiin waa inaad wax siiso. Bas waxaan 10 shilin baan siinaya.
Afka Soomaaliga haddii aanu baranayna, waxaanu u dhaqaaqnay inaanu dadkii reer miyiga ahaa ama dadkii xagga maaragtay afka Soomaaliga aan hore u soo marin inaanu annaguna u geyno oo soo baahino. Waxaana la geeyey degmada Afgooye. Lafoolaanu ka bixi jiray, Afgooyaanu tegi jiray, nin iyo guruub meel lagu ururiyey ayaanu u tegi jiray, nin makhaayad lagu qoro, nin guriga xaafad lagu qoro oo laysugu yimaado, iyo geed hoostiis guruub isugu yimaada waad sabuuradaadi ula kala baxdid oo dabadeedna halkaa ugu dhigtid. Intaba waanu lahayn. Anigu waxaanu ahaa dadkii nasiibka geedka hoostiisa u yeeshay.
Markaad ololaha aanu qaadaynay, waxaan qofka la siiyaa sawirada yar, si aad ogsoon tihiin, oo looxa isku laamanta oo tirtirihiisii iyo jeesadii lagu qoray meesha ku jirto. Sawiradayda yareed baan meesha ku dhegsaday. Waxa dhacday, af Soomaaliga ayaan waxaan bilaabay far Soomaaliga 21-ka shibane, 10-ka shaqalka. Waxa dhacday markaad dhigaysid, horta marka ugu horeysa alfabetkaad dhigaysaa, si tartiibaad ugu dhawaaqaysa marxalad, saddex marxaladood buu maraya. Waayo waxaad rabtaa meesha tan inaad qaybsiisid, waayo fasal sii soconaya maaha. Marka hore ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, hawaya. Markii shibanayaasi sidaa u dhigtid ayaad marka dambe dadku buu ka wada daba dhahayaa, kadibna waad ku celinaysaa. Markaad aragtid in xoogaa la qaybay ayaad afar afar isu raacsiinaysaa, badaj oo iyadoo weliba si tartiiba: badajaxa, khadarasa, shadhacaga, faqakala, manahawaya. Afar afartu sida ABCD da aynuu dhigi jiray berigii ugu horreysay. ABCD da ardada waxaa loo qabtay A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, afar afar. Marka tan waxay isu raacdaa afar afar iyo shanley. Afarta ugu horeysa afar afar bay isu raacaysa iyo meel shanleya, waa 21 shibanayaashu. Marka aad saa tirahdid, marka dambe waad ku dhaqsanaysaa: badajaxa, qadarasa, shadhacaga, faqanka, lama nahwaya. Marka qofku marka saa la yidhahdo, Soomaalida wax ka jecel ridamkaasoo kale, sidii heesoo kale noqonaysaa ama sugaanoo kale noqonaysaa, weligii ma ilaawayo qofku sida laysu xijinayo.
Markii la gaaray baahintii af Soomaaliga oo la baahinayey af Soomaaliga oo lagu qoray Latiiniga, waxaan ahaa guddoomiyihii waxbarashada ee degmada Buulo Burde, halkaasoo aan ka qayb qaatay baahinta waxbarashada. Waxaa magaalada Muqdishona looga keenay 120 arday iyo ardaydii joogtay ee degmada. Intaba marka la isku daro waxay noqdeen 200 iyo wax iyo dhowr bay noqdeen. Waxaanu u kala dirnay ilaa 130 goobood oo ku yaala degmada Buulo Burde, halkaasoo aanu arday walbabana aanu geynay halka tuulo, tuulooyinka ayaanu kala geynay. Buulo Burdena waa meelaha ugu tuulo badan oo webiga qarkiisa ayay safan yihiin tuulooyinka. Tuulo walba waxay lahayd nin madax ah. Ninkaa madaxa ah ayaanu u dhiibi jirnay ardayda, isagaanaan mas-uuliyadda aynu saari jirnay. Isagana wuxuu u qaybin jiray qoysaska degan magaalada oo kuwa ugu roon oo ugu dhaqaalo fiican ayuu u dhiibi jiray.
Anigu waxaan joogay markii u horeysay tuulo la yidhaahdo Mareer Gur. Mareer Gur waxaan ka samaynay ardadii magaaladii qaar baan dejinay, qaarna waxaanu u gudbinay tuulooyinkaan u qaybin.
Markii ololihii horumarinta reer miyiga loo baxay ee la yidhi dadka reer baadiyaha waxa la baro, inkastoo markiiba ay soo gashay abaartii dabadheer oo ay isku sidkanaayeen horumarinta reer miyiga, haddana inuu ahaa wax badan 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 inay ka faa'iideen dadkii loo tegey. Runtii degaanadii annagu aan ku dhalannay, annagoo markii horeba degaanada reer baadiyaha ku dhalanay, xoolo raac ahayn, oo markii horeba uulada markaan soo galnay intaan miyiga ka nimaadno iskuulka ka soo aadi jirnay tuulada aan iskuulka ka dhiganno.
Dhib badan naguma haynin la qabsadka cultureka iyo ama dhaqanka dadka ama maxaanku idhaahaa ama waxusheegidooda iyo fahamkooda, sababtoo meeshii aan ku dhalanay ama dadkii aan la dhaqanay ama xoolihii aan raaci jirnay unbaa dhinac laga raaciyey. Waxaana qabaa dadkii berigaa ka faa'iidaystay, haddii aan abaartaasi aanay dhici lahayn oo amarka Ilaah uusan iman lahayn, in dad badan oo baadiyaha iyo magaalooyinkaba ku noole ay noqon lahaayeen dad tacliinta heer sare ama meel fiican ka gaadhay.
Ardadu waxay bilaabeen marka inay iyagu isquudiyaan. Mid wuxuu dabtay shimbiruhu dabtaa oo qolleydaasu dabtaa, inta badan u daadiyo, xaalin u samaystay. Cidda uu la joogana ciyaalkooda hargabka ku dhaca iyo waxaasoo dhan isaga ka daaweeyo, baashaas maraq inta uga sameeyo buu aad iyo aad ugu dheefiyaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo caadi ah, laakiin markii xoogaa roob da'ay, ceelkii baa la isugu yimi. Geelii oo haddee mataqaanaa wakhti fiican jooga ayaa oo is abaahinaya baa ciyaalkii arkeen. Weligoodna ma ay arag waxaas. Waxay noqotay inaan magaalada ka ilaalino marka.
Waxyaabaha xoogaagan aad maqmaqashaan oo aad dadkii ololaha aaday, caruurtii way dhammaadeenoo afkii ma garanayaanoo cunadii ma garanayaanoo caanihii ma garanayaanoo, waxaasoo dhan waanu soo marmarnay. Aniga qof ahaantayda laakiin wax idhibayay ma jirin. Laakiin runtii waxaanu u hilownay dee wax aan la sheekaysanay iyo waxaan la hadalnay iyo Xamarna dee gabdho yaryaroo waxaanu ahaynay habeen walba, jamco walba shaleemada Hindiga aada oo meelaha orda oo sheekeeya oo maantao dhan ka hadla. Waxaasoo dhan ma ana haysan. Aniga gabadha galab walba baddaanu aadi jirnay. Badda markaa mar ay noqoto muddo ayaa waxaa soo mari jiray markab maalin maalmaha ka mid ah, laakiin nasiib wanaag baabuur Land Rover oo badda kusoo socdaanu aragnay. Waa maalintii noogu farxad badnayd. Galabta saacadeeda xataa waan xasuustaa. Mise odayga baabuurka lagu wado waaba oday aan aqaano oo Soomaali ah oo gabadhiisa aan saaxiibo ahayn. Malaay badan buuna siiyey, biyuuna siiyey, lacag buu damca inuuna siiyey, laakiin lacagta waxaan ku samayna ma naqaan. Marka waanu diidnay lacagtii. Runtii midda kaloon xasuusta waxay tahay ardaydu way isku tegtegi jirtay, waayo reeruhu waa guuri jireen. Habeen baanu waxay dheheen reerku waad guuraysaan. Miyiga abtigayoo la ii geyn jiray runtii ayagoo guurayaanu ma arag. Markii naloo geeyo wiig unbay hooyo nagu hayn jirta, caanaanu ka dhargi jirnay, abtigay baa tunta na saari jiray, waanu iska soo noqon jirnay. Baabuur Land Roverana lagu geyn jiray. Meesha tan waxaa la yidhi ritigaan macalimiinta loo rarayaa, annagana ritiga ma korayno, waa inaan soconnaa. Meeshii baan soconnay soconnay, habeenkii dhexda markaanu maraynaa la yidhi waa la degayaa, meel cidlaa la seexanaya. Bal adigu meel cidlaa seexanaya seenu u seexanaa? Waa baqaynaa, nimankii baanu ka baqaynaa, dadku waa iska daadsan yihiin. Markaasay gabadhu waxay tiraahdaa, Allah na reer miyigu gabdhaha way xoogaanoo waaba dhaqan. Marka dee habeenkii maana seexan ilaa waa ka barya, waa soo jeednay. Macalimiintii aanu wax u dhigaynaanu iska ilaalinaynay inayna xoogaan, runtii waa ka baqaynay. Marka cabsidaa way jirtay ilaa.
Marka sheekooyinka dhacay waxaa ka mid ah laba sheeko oo yaryar oo aan doonayo insha Allah inaan idiin sheego. Nin ka mida ardadii ayaa keligiis lagu daray nin reer miyi. Badanaaba waxay ahayd ardayga xoogaha da'diisu weyn tahay oo 17 iyo 18 iyo meelaha gaaray keligiis waa lagu dari jiray reer miyiga, laakiin kuwa yaryaroo 15 jirka ah laba labo ayaa la isugu dari jiray. Marka ninkaa keligiis baa reer miyiga oo aan aada uga fogeyn tuulada oo meel ilaa nusaac meelahaas loo lugeeyo jirta baa lagu daray. Markuu ilaa 3 cisho ama 4 meelahaas maqnaa baa ninkii reer miyigaa soo celiyey ninkii, oo wuxuu yidhi ninkaan aniga ha layga qabto, ma hayn kare. Marka ardaygii baan waraysanay, waa ardaydii Xamar laga keenay oo Jamaal Cabdinaasir dhigan jirtay. Marka waxaan ku niri, war maxaa ninka kuu soo celiyey? Wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi dhibaataa dhacday, anoo aqalka, wuxuu yidhi, keligay laiiga tegey ayaa waxarihii waxaa soo weeraray, buu yidhi, bahal yar oo mukulaasha la-eg ama ka yar. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay waxarihii oo bahalkaa yar ka cararaya, waxaan is idhi bahalka waa ka wen yihiin, ma iska celiyaan waxaruhu. Waa soo baxay, buu yidhi, bahalkii baan haraati ku dhuftay. Haraati markaan ku dhuftay, buu yidhi, bahalkii buu wuxuu igu sii daayay sun. Manaa bahalka uu sheegaya markuu ka sheekeeyey waxaan garanay inuu xoorka ka wado, bahalka xoorka la yidhaahdo. Haraatidii markaan ku dhuftay, buu yidhi, buu bahalkii sun aniga waxarihiiba nagu sii daayey. Markaasaa waxaan ogaaday, buu sababta waxaruhu ay uga cararayaan bahalka inuu khatar yahay. Markaas anna orod waxarihii ku dhaafay, buu yidhi, aqalkii baan galay, waxarihii oo dhan aqalkii bay iga soo dabagaleen. Bahalkiina wuxuu yidhi waa carooday, markaa haraatidii baa ka caraysiisay. Aqalkii buu naga soo dabagalay, buu yidhi, waxar buu qabsaday, waa dilay, haddana waa soo booday.
Haddana wuxuu yidhi, anna mar waxarihii dul fuulay baan mid qabtay, waa ka horgeeyey si aan nafteyda u badbaadiyo. Waxartii kaluu dilay, haddana waa igu soo booday, haddana mid kalea ka horgeeyey. Toddoba waxarood markuu marayo baa dadkii qaylada ku soo orday oo beerta ka yimid baa iga soo gaaray buu yidhi. Bahalkiibay dileen. Markay bahalkii dileen bay waxay arkeen dee toddoba waxarood baa meeshii ku dhimatay. Dee ninkii waa carooday, wuxuu yidhi, ninkaan waxarihii buu iga baabi'iyey, ha layga qabto, dooni maye, qof kale ha laygu daro.
Marka ololihii waxyaalo badan ayaa ku jiray oo aan ahayn farta uun alfabetka la dhiganayo maaha keliya. Waxyaalo badan baan macalimiinta iyo ardaydu waxaad moodaysay in dhaqanka reer guuraaga, rural developmentka, inaan si u wada baranaynay, waayo anigoo kale iyo weligay baadiyo ma arkin, weligay xoolo ma raacin. Yacni waxyaalo badan oo markaa xataa dadkayagii macalimiinta markaa ah ee mas-uuliyiinta ah wax badan ayaanu ka kororsannay.
Waxa wehelinayay waxay ahayd in la tababaray muxuu ahay dad dhallinyaro ah oo dadka u noqda nurse u noqda ama muxuu ahaye daaweeye ama dura. Waxaa dhacday maalin in reerkii xanuunsaday oo kaneecay ku dhacday oo odaygii iyo islaantiiba ay xanuunsadeen, gurmud ay u baahdeen. Muxuu ahaye marka xoolihii ay wax xeradii ka dareeriye la waayey oo halkaa ay ma garanaysaa. Markaa gurmadkii au noqotay in si dhaqso ah muxuu ahay runtii waxay noqotay nasiib wanaag. Meel dhow baa ninkii ka helay, sidii buu muxuu ahaye noogu ugu yimiday, halkii baa lagu daweeyey oo reerkii markaa lagu badbaadsiyey. Waxaa dhici kari lahayd inay reerkaasi halkaa ku leedaan, tanna ay u noqotay jaanis uun muxuu ahaye run ahaantii dee badbaadsay reerkaasi. Reerkaasi waxaa laga yaabi lahaa haddii aanay ololahaasi dhicin inay dadkaasi dhiman lahaayeen.
Qiso kale iyaduna la yaab le waxay ahayd markii dee abaartii dhacday oo dhammaantay oo aan tuulooyinka isugu wada nimid ardadii oo dhan. Ardayda mid ka mida oo ardaydii Xamar ka timid ah oo Jamaal Cabdinaasir dhigan jiray ayaa markii ololihii bil ama bil iyo bar meelahaas ka dhiman tahay buu wuxuu soo iibsaday wan. Marka wuxuu yidhi, wankan hooyada iyo aabbahay baan u geynayaa, waxaan tusayaa dhaqankii miyiga inaan bartay. Ficlanna waa barteen markaas, dee dhowr bilood baa la joogay meesha oo ardadii Xamar laga keenay oo markii hore ooyeysay oo kaba buuda wada qaba oo kabihii safaariga la oran jiray oo toorey u wada xiran tahay oo buraashad suunku ugu xiran yahay oo taf noqday oo dhaqankii iyo noloshii miyiga la qabsaday markaas oo xoolihii bartay wey. Marka waa isbedeleen, noloshooda waa isbedeshay. Marka wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday baan, wuxuu yidhi, wankaan u geynayaa, weliba hortoodaan ku biraynayaa oo waxaan tusayaa inaan wax soo bartay. Marka wuxuu markuu dhowr usbuuc joogay wankii, usbuuc ama labo, nin kale oo dhallinyaradii ka mida oo dee kuwii Xamar ka yimid aan ahayn oo gruubkayga aniga ka mid ah ayaa u yeeray ninkii. Wuxuu ku yidhi, wankaa adiga aad iibsatay intee sanuu jiraa buu ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma garanayo wan intuu jira, maxaan ka garanaya? Marka wuxuu ku yidhi, wankaan aad iibsatay hadduu cimriga qaarkiis gaaro ma noolaan karo bil iyo wax la mid, inuu dhintaa dhici karta. Marka waa inaad ogaataa intuu jiro. Dee sidee ku ogaadaa buu yidhi, ninkii aan ka iibsadayna ma weydiin, baadiyo aad. Wuxuu ku yidhi, tag soo fiiri wanka, afkiisa eeg, haddii ilka sare uu leeyahay wankaasi cimrigiisa waa dhammaaday, waa gaboob, marka bil ma noolaan karo. Laakiin ilkihii sare hadday ku yaallaan waa fiican yahay, hayso, Xamar u qaado, haddii kale waa inaad biraysaa. Ninkii marka wuu tegey, reerkii uu wanka u dhiibtay, reerka cuntada siiya tuulada lafteeda, qof walba ardada reer baa loo geeyey cuntada siiya, reerkii cuntada siin jiray wuu u tegey. Wuxuu yidhi, wankii hallay tuso. Wankiisii baa loo soo qabtay, waa la tusay, wuu eegay, mase wankii ilko kore male, ilkihii kore oo dhan kuma jiraan wanka. Islaantii reerku wuxuu ku yidhi, ii qal wankaa, sababtaa cimrigiisa waa dhammaaday, qal. Islaantii waa u qashay. Dee ninkii khalday ninkaa oo ka dhaadhiciyey wan baa ilka sare leh, wuxuu doonayay inuu meesha hilib ka cuno. Dee abaartiina waa jirta, hilibka iyo raashinka waa yari, meeshiibuu marka hilibka ka cunay ninkii wanka.
Dadkii marka halkaa waxa weeyaan waxbarasho un ma ahayn waxay ka heleen, faa'iidooyinka ay ka heleen waxay ahayd xag caafimaad oo laga support gareeyey, waxay ka heleen xag ma garanaysaay xagga xoolaha iyo xagga dadkaba caafimaadkooga aad baa looga kabay. Waxaa kaloo iyadna abuurantay dariiqya abuurmay oo dadkii markii masalan dhulka buuraleyda oon dariiqyo lahayn, specially aagaahan markaa anaku marka aan tegnay.
Markii dambe aanu dhammaynay ololihii, waxaana la geeyey magaalada Carburuq la yidhaahdo oo Berbere ka tirsan, tuulooyinka Berbere ka tirsana, deegaankeedaasana la geeyey tiradii. Marka deegaankii meel awal waxaan la joogay, reer baan la joogay, tuulaan joogay, meel baadiyaha. Markaas tiradii meel baadiyaha oo cidlaha oo geed hoostiisa ayaanu degnay, aniga iyo afar nin oo kale, afar arday oo kale oo ilaag. Markaanu meeshaa tagnay, adigu libaax baa meeshii naloo ku sheegay inuu ka dhow yahay dhibaatada noogu badan. Markaa laba naga midaa baqay oo cararay, aanagu soo noqon.
Taasi waa meel weeye. Faa'iidada kale ee meesha ka soo baxday waxa weeyaan ardaydii xaggiisii faa'iido badan baa ka soo baxday. Waxay ka tegeen dhaqan muxuu ahaye magaalo ayay ku jireen. Markii ay miyigii u baxeen, dhaqan ka maqnaa ayay halkii ku soo barteen, iyaga oo run ahaantii culturally aad u bislaaday xaggii, ma garanaysaa, dhaqankii Soomaaliyeed ama af Soomaaligii oo xitaa u sii noqday rich ayay maaragtay run ahaantii ardaydii ka soo noqdeen. Waxyaalaha kale ee faa'iidooyinka ee ardadu ka heshay waxaa ka mid ahayd in ay muxuu ahaye ay family labaad ay heleen, reerkii ay la degalaayeen aad dadka badidoodii ay iskugu dhowaadeen, ay reerkii iyo labadii reerba ay isku xidhmeen, oo ay noqotay run ahaantii mid aad iyo aad run ahaantii wax u tartay.
Niman baa looga yimi Jabuuti, nin Faransiis oo cad iyo laba waxbarashadii Faransiiska ka socday manhajkooda oo nin Carab ahaa, nina Soomaali. Ninkii Faransiiska wuxuu nagu yidhi, waad ayaan badan tihiin, waayo afkiini waa maanta qortay inoo si saxa u qoraysa. Kaayaga haddii maanta la qori lahaa wax badan anaan u baahnayn baan tuuri lahay. Waana runtii, 100 xaraf oo la akhrin baa yaa la qoraa, wax saxa baanu qoran lahay. Waynu qorannay dabcan. Markaa hirgelintiisii ayaa timi, waa noo suura gashay. Masala erayadii aan garanaya ee aan soo qaadanay labada waxaa ka mid ahaa ereygan leniska, ereyga loo bixiyey. Ereygan waxaan ka soo helay oday 90 jira, Daraawiishtii ka mid ahaa, oo fardaha qaybta fardaha u qaybsan ahaa kabalheriga, oo Xareed Faarax la odhan jiray. Waan isku dayay inaan lenis ka dhaadhiciyo waxay tahay. Nasiib wanaag ereygii odayguna markiiba wuu gartay. Already mahmaaha Soomaalida iyo reediyoguna way ku jireen. Bikaacda ereyga loo bixilay weeye. Odaygu muxuu yidhi, dhega waxaad sheegaysaa waa bikaacda farduhu, geela ka bikaac dheer oo lo'da ka bikaac dheer oo cid walba meeshay wax ka arkaan. Waxaana waxa biyaha indhaha ugu jira, biyaha indhahooda ayaa tusa isaga kusabkiisa, laakiin intaa ka dhaadhicinaya intay ku qaadatay. Saasoo kale ayaa loo dhex galay.
Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa in markii aan America imi anoo jaamacadda ku jira la yidhahdo jaamacadda Massachusetts, waxay leedahay library la yidhahdo The Tower Library. Libraryga waan ka shaqayn jiray anoo ardaya. Wuxuu lahaa markaa wax allaalay wixii Soomaaliya laga qoray oo bawaagahaa, yacni taa oo ku saabsanaa waxbarashada, ololaha ku saabsanaa, ha yaraado ha weynaado, maalin laga soo saaray librariga waa yaaleen. Cid keentay ma aqaano. Haddii qof markaa uu joogi lahaa meeshaas oo cilmi baaris ku samaynaya af Soomaaliga, ilaa hadda waa laga heli karaa. Aad iyo aad bay qiimo u leedahay. Sidaasoo kale Indiana University way ka jirtaa oo Cabdulaahi Diiriye ka shaqayn jiray Caraale. Iyana waxyaabo badan bay marka America xataa yacni aad iyo aad baa af Soomaaligu yacni uga hirgalay si dadban.
Marka runtii markaan dib u fiirsado, dhowr waxbaa aan hadda ka fikiraa. Waxaan arkaa kow inay ahayd wax aad u wanaagsan waxaa la sameeyey. Markaa annagu waxay noo ahayd ciqaab, laakiin Soomaalidii waxay barteen afkoodii. Haddana Maraykanka hadaad fiirisid, dadka Laatiinaha ee Meksikaanka ee halkan jooga iyo dadka Soomaalida ah, Soomaalida af Ingiriiska hor barata, waayo dee Soomaalida wixii bay akhrin kartaa.
Haddaan waagaa nala dirinna, dee guri walba iyo tuulo walba iyo baadiye walba lama barteen. Taa faa'iidaan u arkaa. Midda labaad, waxaan u arkaa inay aniga aan baadiye anigoo aan garta aan aqoode, laakiin dad badan baan aqoon. Marka inay hadda sida loo dhaho ardayda ilmahaada camping gee, ilmaha experience Africa hala geeyo, dee wax weyn bay wadankan u tahay. Annaga waa soo samaynay, taasna waxaan u arkaa faa'iido. Midda saddexaad aan u arka waxay tahay
Sida muddada gaaban lagu gaarsiiyey reer guuraaga Soomaaliyeed iyo dacaladeeda, dalka Soomaaliyeed dacaladiisa. Taasina waxay ahayd raqba waa ku raggeeda. Xilligaa dowladdii jirtay ayaa iska xilqaantay. Afkii isagoon bulaalin oo meeshii la raba la gaarin ayaa waxaa dhacay in inagii aynu noqonno goroyoy gabal kuudhac. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku odhan lahaa, la shaqeeya dadka Soomaaliyeed ee iyagu u taagan inay afka karaamadiisa iyo magaciisa soo celiyaan.
Tusmada fekerkii iyo fidinta far Soomaaligu jaangooyadeedu intaa kuma eka. Hawshaasi waxa ka warramayaa waa dad yar oo tusaale hal magaalo jooga intooda korxaadis lagu keenay, waayo waxaad ka garantaa hawsha fidintu iyo dadka ka qayb qaatay sida ay u ballaadhnayd. Ma ahayn intaasi eenu kor xaadinay oo keliya. Barnaamijyada ka baxayay raadiyowyada sida labadii raadiyow ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa tira koob ahaan waxa lagu qiyaasay in barnaamijyada 7da beri maalintiiba 4 waqti oo kala duwan oo muddo sannad ahaa baxayay, sida ay soo tabiyeen Axmed Haybe iyo rag la mida, ama warbixintii wasaaradda warfaafinta ee 1975tii waxay ka sheegtay in ololaha ay ka baxeen raadiyowyada 484 heesood iyo 43 maanso, iyo barnaamijyada waxbarinta ee ka baro raadiyowga oo qura oo 720 gaadhay, iyo barnaamijyadii xiisegelinta iyo dhiirigelinta ama wacyigelinta iyo oo kale kala duwan ee ku shuqul lahaa ololaha horumarinta reer miyiga ee 910 gaadhay. Haddaba baaxaddaa waxaad ka garan kartaa kuwaasoo qura ma ahayne, markuu soo hakaday ololuhu waxbarashada dadka waaweyn raadiyoyadeeda kii ay dadka ka bari jirtay oo ka fidin jirtay. Dhammaadkii ololaha amba xusuus buu ii leeyahay. Markay soo noqdeen waxaan ku soo gelbiyey oo kaga qayb qaatay howlo badan oo ay ka mid ahayd ku soo dhoweynta sheekadii Iftiinka Aqoonta bisha koowaad 9-keedii 1975. Ololihii buug qoraalku wuxuu ahaa qeyb kale oo barbar socota ee sida ardayga loogu tusmeeyey oo loogu yeeray in uu buug akhristo ay wasaaradda waxbarashadu gaadhay iyo mucda ay lahayd. Af Soomaaliga howlihiisu inkastay hakadeen colaadihii dhacay dartood, haddana hawshu weli waa socotaa. Haddii ay hal dal ka socon jirtay, dalal badan oo af Soomaaliga lagaga wada hadlo ayay maanta ka socotaa.
Anagu waan ka tegey Soomaaliya iyo waxaan tegey waddan kale oo Soomaaliya isaguna kilalka Soomaalida Itoobiya, waddanka dowlad degaanka oo aan sideedii qolyihii sheegsheegayeen cid cilaynaysa iyo cid iyo wax kaleba lalahayn, dadku abaal ku qabaan inay afkooda loo qoro, in waxay ku bartaan, inay ku shaqeeyaan xafiisyadoodu, dad diyaar u ah. Laakiin aan dadka degaan ahaan in yarde mooyaane Soomaaliya jooginoo iskuulkana waxna ku soo baran, macallimiintu wax ku bartayna noqon. Waxyaaba laga horyaba waxaa ka mid ahayd macallinka iyo ardayga inaad si wax ugu wada dhigto, buugga ugu wada geliso.
Oo macallinku gudihiisa ka barto waxa uu halka baranayo.
Taariikhda far Soomaaliduna aqoon iyo tusmo intaa ka ballaaran baa lagaga bogan kari lahaa haddii wakhti iyo tamar la geliyo. Waxay mudan tahay in taariikh intan ka weyn tusmada kooban ah lagaga qayb qaato oo lagu kaydiyo far Soomaaligu heerarkay soo martay. Tusmada tanu taa uunbay hordhac kooban u tahay. Xusuus iyo xusuus ayay ina ku leedahay far Soomaalida 40 guuradeedii maanta loo dabaaldegaya.
Tobankeena shaqaliyo sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha hamoga.